Safarkan oo ahaa mid lagu ogaanaya xaaladda dadka iyo dunyada ku dhaqan xeebaha galbeed ee gobolka Saaxil ayaa gudoomiyaha gobolka oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera, kana mid ah guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Saaxil, ayaa socdaal ku soo maray deegaano aad u tiro badan oo hoos yimaada degmada Bulaxaar. Safarkan oo ay goor habeennimoa kaga boqoleen magaalada Berbera ayaa waxa ay ku waabariisteen degmada Bulaxaar, iyadoo socdaalkoodaasina xog wareysanayay dadka ku dhaqan deegaanadaasi iyo weliba sida ay u saameeyeen abaaraha ka jira deegaanadaasi. Dadka ayaa uga xog warramay mas-uuliyiintan uu hogaaminayay gudoomiyaha guddida abaaraha ahna gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa uga xog warramay xaaladda abaaraha ee ka jirta xeebaha galbeed oo ay tilmaameen in ay sii xumaanayso, walow ay deegaanada qaarkood ay roobabku ku soo dhowaadeen, balse dadku waxay sheegeen in ilaa hadda ay abaaro baani ka jiraan deegaanadaasi.
Goobtan Boodaalna waa meeshii ugu galbeedaysay gobolka Saaxil.
Halkaa ilaa galbeed iyo ilaa bari meelanu halkaasaa lagu nool yahay oo dadka joogaa nool yahay iyo wixiisuba maanaan arag.
Halkanna waxaanu joognaa hadda degmadii Bulaxaar. Raashin bay noo keeneen, waa ka halkaa yaal, waa 85 qoys raashinkood. Odayaasha iyada ayaa la wareegaya oo kala wareegaya barasaabka iyo xildhibaanka iyo guddoomiyahaba.
Halkaa waxay u marayaan si ay gacan uga geystaan abaarahaa dhacay, raashinka caawimada la soo bixiyana ay dadkii baahnaa gaadhsiiyaan. Wuu ku mahadsan yahay guddoomiyuhu.
Iyaga oo gurmad abaareed ah raashin bogcadda keenay, raashinkaana aan ka guddoomnay, ummaddana aan u qaybin doonno. Sidaa iyagana waan u mahadnaqaynaa.
Gudoomiyaha degmada Bulaxaar oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa sheegay xaaladda deegaankaasi, islamarkaasina soo dhoweeyey raashin mucaawina oo ay mas-uuliyiintani gaarsiiyeen deegaanada Bulaxaar iyo jiidda la xidhiidha.
Wanaajiyey isagaana soo raacay, nasoo raacitaankaa barasaabku na soo raacay uu raashinkaa ummadda abaaraysan la geynayay iyo isagoo xogogaal raadina labadiiba wuu nagu soo raacay. Waxaanu ka soo baxnay 4:30 shalay, ilaa hadda oo ay tahay 5:30 50 mirir. Wuxuu aanu ku soconnay, weliba xawli ku soconnay, meel walba oo degmada iyo meel kasta oo degmooyinka galbeedka oo dhan ay yihiin gobolka Saaxilba raashinkoodii uu ku soo qaybiyey.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamed Daahir Gaafane, ahna gudoomiyaha guddida gurmadka abaaraha ee gobolka, ayaa sheegay in raashin ay gaarsiiyeen dadka ku dhaqan deegaanadaasi, islamarkaasina ay darsayaan xaaladda dad iyo duunyo ee deegaanada Bulaxaar.
Socodkaygu maanta waa gurmad. Gurmadka maanta aan la soconno, raashinka halkaa laga dejinayo waxay noo keenay dalka Jabuuti, waana jawaabtii Jabuuti ka soo jawaabtay codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. 15kii qoys, 15kii kun ee qoys ee Jabuuti ka yimid waxay naga soo gaaray, haddaynu nahay gobolka Saaxil, 3000 oo qoys. 3000 ee qoys waxay nagu soo wareejiyey guddiga abaaraha heer qaran iyo hay-adda raashinka kaydka qaranka. Raashinka halkaa maraya waa qaybtii koowaad, waa deeq ka timid Jabuuti. Waxaanu mahad celinaynaa dowladda Jabuuti, madaxweynaheeda iyo intii ka shaqaysay inay halkaa soo gaadho, oo ay ugu horreeyaan ciidanka qaranka, madaxdooda, gaadiidkooda, intaba waanu mahad celinaynaa. Raashinkaa maanta la qaybinayo waa qaybtii koowaad. Waxaa jiri doontaa, haddii alla yidhaahdo, qaybtii labaad, qaybtii saddexaad way isku xigi doontaa. Baahida taalla dalka ay abaaruhu keeneen way ballaaran tahay. Waxaa laga yaabaa in meelaha qaarkood aan geyno in kooban oo dadkii meeshaa deganaa aan ku fillayn. Taa waxaa keenaya in baahida meesha taalla iyo hayntu ay kala badan tahay.
Mas-uuliyiintan ayaa deegaanada ay socdaalka ku mareen waxaa ka mid ahaa deegaanka Buudaale, Saley, Ceel Sheekh, Gargaara, Dabaraqas, Raadweyn, Geeri, Bulaxaar iyo deegaano kaloo aad u tiro badan oo hoos yimaada degmada Bulaxaar. Dhammaan deegaanadaasi mas-uuliyiintu waxay gaarsiiyeen raashin ay xukuumadda Somaliland ugu tala gashay gurmadka abaaraha ee deegaanada xeebaha galbeed. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.